Halkan waa muqdishotv.com, hoyga wararka xaqiiqda ku salaysan. muqdishotv.com waxaad ka daawan kartaa warar xiisa leh, cayaaraha, suugaanta iyo doodo xiisa badan. Iyo intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa barteena muqdishotv.com.
Mudane, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Muqdisho TV.
Ahlan wasahlan, waan dhowahay.
Bal waxaad warbixin inaga siisaa doorashadii shalay ka dhacday dalka Jabuuti iyo qaabka ay u dhacday.
Doorasho kama dhicin Jabuuti, waxa inqilaab doorasho iyaa ka dhacay. Wax doorasho oo doorasho lagu sheegayo dalkan ka dhacay ma jiro, laakiin waxaa ka dhacay wax inqilaab oo Doorasho la inqilaabay baa ka dhacday shalay Jabuuti.
Halkan waa Muqdisho TV com.
Intaan ognahay intaa weeyaan.
Sideed ku cadaynaysaan inayna ka dhicin dalka Jabuuti doorasho xor ah ay ka dhacday inqilaab?
Waxaan ku cadaynaynaa waxa weeyin waa nooli midda inay doorasha dhacayso waa loo dareeray bay ahayd siday doorasha u dhacdo, laakiin 9kii subaxnimo markay ahayd iyuu jawgii oo dhan isbedelay oo Wax kale maaragtay ay soo dhexeen oo maaragtay ciidana ay wada qabsadeen dhulkii, iyada oo laga bilaabay gobolka Cali Sabiix la yidhaahdo iyay maaragtay ciidamadu ku horreeyeen ay qabsadeen, sidaasayna ku gabaldhacsadeen oo ilaa xalay 8dii ay ku wadeen maaragtay ay u footeynayeen dadkii maaragtay shicibkaana iyaga iyaa looga wada tegay maaragtay in
Halkan waa Muqdisho TV com. Halkan waa Muqdisho TV com, hoyga wararka xaqiiqda ku salaysan.
meeshaa dee uu rabash ka dhaco ayaa laga boqo, waa loo daayo. Sidaabaa ku cadaynaya inayna doorasho ka dhicin.
Adiga waxaad kamid tahay musharaxiinta u sharaxnaa inay xilka madaxtinimada ay qabtaan dalka Jabuuti. Ma jiraan warbaahino aada la hadasheen? Ma jiraan war-saxaafadeedyo aad soo saarteen oo arrintaas aad kaga hadlaysaan?
Galabta iyaan ka hadlaynaa arrinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Qola Soomaali oo Maraykanka joogta iyo ay la soo hadashay bay ahayd taaka qolada maahine wax kale oon maaragtay aan weli ma jirto. Qolo Faransiis oo AFP la yidhaahdana xoogaa iyo maaragtay iyaguna.
Halkan waa muqdishotv.com.
TV Shiinwaay oo isna haddeer xoogaa la weydiiyey baa jira, laakiin galabta iyaan warbaahinta u qaybin doonaa communique aan soo saarayno oon waxay kaga waramayno, lana hadli doonaa maaragtay jaraa'idadan.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaay mid ka mid ah musharaxiinta u tartamayay xilka madaxweynenimada dalka Jabuuti, Cumar Cilmi Khayre, oo qadka taleefanka iigu waramayay anigoo ah Cabdifataax Cali. Tan iyo intii aynu barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmi doono, waa bahda Muqdisho TV oo idin leh qaldambe.
Halkan waa muqdishotv.com, hoyga wararka xaqiiqda ku salaysan. muqdishotv.com waxaad ka daawan kartaa warar xiisa leh, cayaaraha, suugaanta iyo doodo xiisa badan. Iyo intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa barteena muqdishotv.com.